Nuur Geedo, 25-ka Maarso waxaad tagtay bangiga NT adigoo raba akoonka Nasteex Yuusuf inaad lacag ku shubtay. Yaaba Nasteex Yuusuf?
Waxaan weli daba joognaa ka hadlidda filimkii xiisaha weyn ximbaarsanaa ee Dhaxal iyo waxyaabaha cajiibka ah ee mudan in lagala soo dhex baxo. Haddaba sababta aan muuqaalada badan ugu sameynayo musalsalka Dhaxal ma ahan inaan buunbuunin u sameynayo, balse waa inuu yahay filim mudan in laga hadlo, tooshkana lagu afiyo fariimaha uu gudbinaya ee aan daawadayaashu sida fudud u fahmi karin. Fiiro gaar ah, ma ahan inaan khulaaso ku sameynayo musalsalkan oo aad horay adiguba afkaagii hooy ugu daawatay, balse waa inaan kuu soo gudbin doono fariimaha uu gudbinayay filimku. Haddaba muuqaalkeenna waxaan ku eegaynaa doorka jilin ee laacibkan dabindaabyada iyo tuuganimada ku caanka ah ee Luukaan iyo sida uu u dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd reerkiisa.
Waraa Lowkaan, maalmahan laguma arkin, intee gashaniyo?
Niyo, maalmahan ani intaa jooga idinkaa lidin waaye maho.
Annaga waa joogna.
Ciddaan cidna uma maqno, ceelna uma qodno.
Lowkaan waa ninka ugu weyn reerkan oo ka kooban afartaal xubnood ee qaabka duruufaysan ku jilayay filimka. Waa reer noloshoodu ay dhinac waliba ka dansan tahay oo duruufo badan ay ku gadaaman yihiin. Odaygii cidda ama aabbahood waa uu geeriyooday oo waxaa xabad ku dhuftay niman burcad ah. Kadib geeridii aabbahoodna waxaa qoyska kusii laba jibaarmatay daruuftii. Halka qof ee ka dhaqdhaqaaqa qoyska waa ninkan reerka ugu yar ee ku shaqeeya casaynimada oo lacagta yar ee uu dadka kabaha u tirtiro ka soo hela dib ugu soo celiyo guriga si ay reerku dabka ugu sii shitaan. Balse ninkii laga rabay inuu reerka dhexda u xirto oo uu buuxiyo booskii uu aabbihii banneeyey, gaashaan adagna u noqdo reerka, waxa uu qaaday waddo kale oon wanaagsanayn. Wuxuu noqday qaaticu dariiq dadka taleefannada ugu dhaca waddooyinka, lacagta uu ka helana ku qayila. Halka iyo hooyadii nolosha adag ay ku jiraan darteed maceen biday inay aadana kaalmo weydiisato oo ay gargaraacdo irid kasta oo isleedahay waxbaad ka heli kartaa. Fariinta marka uu filimku gudbinayay ee qaybtan lagala soo dhex bixi karo ayaa waxay tahay in dhallinyarada reerahooda weyn ama indhaha u ah ay ka fogaadaan qaadidda waddadan uu qaaday Lowkaan ee bilaa mustaqbalka ah, iyo in waalidiintooda aadana kale u baahan iyagoo nool oo xoogsan kara. Lowkaan waxa uu isagoo malaysita u imaanayaa hooyadii oo murug badna hayso, qalbigana ka ooyeysa oo la dhibaataysan gabadheedii oo qalin indhaha u baahan, balse aan waxba u awoodi karin, la'na meel ay wax ka bilowdo. Ayuu waxa uu leeyahay, "Hooyo, waxaa noo keenay malaay, ii boobsiiya, halay kariyo dhaqsi." Balse hooyadu waxay iigu jawaabaysaa hadal qalbi taabasho leh oo fariin mug weyn gudbinaya.
Hooy. Malaaya noo keen. Daarmin ani baahi i haysaa, ii boobsiino. Farxaan haddoo imaadan wuxuu ka cunaya ka cunaya.
Guroy, walaashaa indhaheeda aan ka walwalsanahay, adigana saacadana malaa ciirinii wadaa.
Duniya indheheeda iyo malaaygan maxaa iska galay? Mise ayadaa ii dubdhahaani?
Walaasha isbitaal la geynayaa, lacagta isbitaalka lagu geynahayna far kuma hayo, saasaan ka wadaa, doqon yahow.